Soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ilaa dhowr iyo toban qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen qarax bambaano oo maanta ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax kale oo shalay fiidkii ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo booqanaya dalkaasi in Turkigu ay ka caawin doonaan dib u dhiska loo samaynayo hay-adaha dowladda ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda waddanka Eritrea. Qodobada kale ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a waa xoghayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton oo jagadaasi dhowaan ka degi doonta, oo afartii sannadood ee tegay iyadu martay 112 waddan oo adduunyada ah, isla markaasna jartay masaafad dhan 1,500,000 oo kilomitir. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Goordhowna waxaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo warbixin ku saabsan natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa oo maqribnimadii Khamiistii maanta ahayd lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse aan ku bilownay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa ilaa dhowr iyo toban qof inay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa dad goobjoog ah waxa ay sheegayaan in lala beegsanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marayay suuqa Bakaaraha, iyadoo qaar ka mid a askartuna halkaasi ay ku dhaawacmeen, sida uu noogu soo warramayo wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Ku dhowaad 15 qof ayaa ku dhaawacantay qarax bambaano oo maanta ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa lagu tuuray, sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan dowladda oo maraya qaybta dahablaha ee suuqa Bakaaraha, halkaasi oo ah goob aad u mashquul badan. Waxaana dadka dhaawacmay ay u badnaayeen dad rayida oo halkaasi ku sugnaa, maadaama goobta qaraxa bambaano ka dhacay ay tahay goob mashquul badan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacayay. Dadkii dhaawacmay waxaa loo qaaday isbitaalada caafimaadka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina. Waxaana isbitaalka Madiina la geeyey dad ka badan 10 qof, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadoodu ahaayeen kuwo fudfudud, dibna loogu soo celiyey, halka kuwii kale oo dhaawacyadu ay halista ahaayeen la jiifiyey isbitaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo maamulka degmadaasi oo aanu la xiriirnay ayaa inoo suurtageli weysay inay wax wara naga siiyaan qaraxan iyo weliba cidda ka dambaysay. Ilaa haddana ma jirto cid sheegatay weerarkan bambaano ee ka dhacay suuqa Bakaaraha. Waxaase arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli bishii lasoo dhaafay lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha guddoomiyihii ganacsatada suuqaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenyana qarax ka dhacay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan yihiin magaalada Nairobi Arbacadii wakhtigii fiidnimada ee saxmaddu ay jirtay ee dadku ay sii rawaxayeen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hal qofi uu ku dhintay weerarkaasi, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa waxa uu ka dambeeyey qarax kale oo dhowaan ka dhacay isla degmada Islii oo ilaa 10 qofi ay ku dhinteen, soddomeeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyahayaga Axmed Xaaji Xasan ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha booliska magaalada Nairobi, Mr Moses, ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu ka dhashay waxyaabo aan weli la cadaynin, aysan jirin cid loo soo qabtay ama loo xiray. Qaraxan ka dhacay habeenkii Arbacada fiidkeedii xaafadan Islii ayaa ahaa mid la dhigay wadada dhinaceeda, booliskana ma aysan xaqiijinin cidda loogu taageedgaraysanayay qaraxa. Taliyaha booliska magaalada Nairobi ayaa sidoo kale tilmaamay inay wadaan dadaallo ku saabsan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Dadkii ka dambeeyey qaraxyadii amni daro ee ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafadda Islii. Muddo aan bil dhamayn ayaa laga joogaa markii qarax 10 qof ay ku dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay xaafadda Islii, kaasi oo dhaliyey rabshado dhexmara Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee degan xaafadan Islii iyo nawaaxigeeda. Axmed Xaaji Xasan, Universal TV, Nairobi.
Warbixin laga soo saaray dalka Kenya ayaa lagu sheegay in rabshadaha kala duwan ee dhowaanahan ka dhacayay dalka Kenya ay kumanaan iyo kumanaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose iyo dhexe iyo weliba macallimiintoodii ay seejiyeen imtixaanadii ay geli lahaayeen ardayda dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee dalka Kenya. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Axmed Xaaji Xasan.
Qiyaas la sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa in 160,000 oo arday aysan soo xaadirin imtixaanaadka dugsiyada dalkani Kenya, kuwaasi oo ka cararay dhibaatooyinka dhanka ammaanka oo ka taagan deegaanada qaar, sida ay xustay warbixin lasoo bandhigay. Qaar ka mid ah 1350 macalimiin ah ayay sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay 40 iskuul oo la gubay. Sidaas waxaa sheegay xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya oo lagu magacaabo George Gudia. Dagaaladii ka dhacay deegaanka Tana River ee gobolka xeebta ka tirsan ayaa waxa ay sababeen in iskuulaad badan la gubo, iyadoo kuwana ay iska xiran yihiin weli. Macalimiintii sidoo kale wax ka dhigayay iskuulaadkaasi ayaa ka cararay deegaanadaasi, ayagoo ka baqayay inay soo gaarto dhibaato ama waxyeelo. Arrintan ayaa waxa ay natiijo u noqotay in tiro arday oo aad u yar ay imtixaanaadka iskuulaadka ay u fadhiistaan deegaanka Tana River, iyadoo kuwo badan oo isdiiwaangeliyey la waayay sababo la xiriira qalalaasaha. Shir ay ka qaybgalayaan shaqaale ka socda wasaaradaha waxbarashada 15 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa arrimahaasi la horgeeyey. Xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaana ka hor akhriyey sababaha keenay in arday badan ay imtixaanaad ka fariisan waayaan. Gobolka Waqooyi Bari ayaa ka mid ah meelaha ay ardaydu saameeyeen dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah, iyadoo la sheegay in arday badan aysan u fadhiisanin imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee Kenya. Dagaalo beeleedyo ka dhacay magaalada Mandheera deegaano hoostaga ayaa la tilmaamay inay saameeyeen ardaydii la diiwaangeliyey kadib markii ay ka qaxeen dagaalada halkaasi ka socday.
Hagaagkaasina wuxuu ahaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Nairobi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Cabdalla Guul ayaa sheegay in Turkigu ay sii wadayaan in taageero laxaadle ay u fidiyaan sidii dib loogu dhisi lahaa dalka Soomaaliya iyo hay-adaha dowladdaba. Cabdalla Guul waxaa hadalkaasi uu ka sheegay mar shir jaraa'id wadajir uula qabtay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga waddanka Turkiga. Madaxweyne Cabdalla Guul ayaa waxa uu sheegay in wakhti cusubi, waa sida hadalka uu dhigay, uu bilaabmay dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xidhiidh qoto dheer uu ka dhexeeyo wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa ay ka bilaabeen ololahan ay ku gargaarayaan dalka Soomaaliya wakhtigii abaaraha baan iyo cunto la-aantu ay ka jireen dalkaasi. Turkigu waxa safaarad ay ka furteen magaalada Muqdisho, isla markaasi diyaaradda Turkiga ee Turkish Airlines ayaa noqotay diyaaradda keliya ee caalamiga ah ee u duusha magaalada Muqdisho. Cabdalla Guul, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in 1600 oo arday ah oo Soomaaliya imika ay wax ka bartaan jaamacadaha dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in Turkigu ay sii wadayaan inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida iyo bilayska dalka Soomaaliya. Kahor intii shirka jaraa'id aanay wada qabanin madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay saxeexdeen heshiis ay ka gaadheen dhinacyada militariga iyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishanka caalamiga Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Warbixinta sanadkiiba mar la soo saaro ee ay soo daabacaan hay-adda la yidhaahdo Transparency International, oo iyadu la socota amaba daraasado ku samaysa heerka wadamada caalamku ay ka joogaan musuq maasuqa, ayaa waxaa sanadkan lagu sheegay in wadamada Soomaaliya, Afghanistan iyo Waqooyiga Kuuriya ay yihiin wadamada ugu daran ee musuq maasuqu uu dishooday ee caalamka. Waxaana la sheegayaa in wadamada qaaradda Afrika marka ay timaado ugu fiican amaba wadanka ugu horeeya ee musuq maasuqa la dagaalama uu yahay wadanka Botswana. Wadamada ku yaala Afrika dhinaceeda bari ayaa waxaa la sheegayaa in dalka Tanzania uu ka mid yahay Wadamada musuq maasuqu ugu yaryahay ee ku yaalla Afrikada Bari, waxaana ka horeeya unbaa layidhi waddanka Ruwanda. Wadamada kale ee lasoo qaaday ee warbixinta lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ah dalka Kenya, oo la sheegay inuu ka mid yahay wadamada ugu daran ee musuq maasuqu uu ka jiray caalamka. Wadamada marka caalamka si guud loo eego musuq maasuqu ugu yaryahay ayaa waxaa la sheegay inay yihiin Denmark, Finland iyo New Zealand. Waa hagaagintaasna waxaan kaga gudbaynaa warbixintii ku saabsanayd musuq maasuqa iyo halka ay ka joogaan wadamada caalamku. Inkastoo ay goor dhaweydu lagu dhawaaqay oo ay soo baxeen natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland ka dhacay, gaar ahaana kuwii magaalada Hargeysa, oo warbixintaasi ay weli inoo soo socoto, haddana weli waxaa socda jawaabaha laga bixinayo sidii doorashooyinkaasi guud ahaanba ay uga dhaceen Somaliland. Waxaa soo baxayay cabashooyin fara badan oo laga qabo amaba laga muujinayo sida doorashooyinkaasi ay u dhaceen, laakiin magaalada Burco ayaa taasi ka duwan, iyadoo qaar fara badan oo ku nool dadweynaha, qaar fara badan oo ka mid a dadweynaha magaalada Burco ay si weyn u soo dhoweeyeen sida doorashooyinkaasi ay u dhaceen. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Burco.
Ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey natiijadii doorashadii dowladaha hoose ay shaaciyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee degmada Burco. Bulshada Burco ayaa tibaaxday inay doorashadu u dhacday hanaan dimuqraadi ah oo ay ku qanacsan yihiin guud ahaan bulshada Somaliland. TV-ga caalamiga ee Universal ayaa maanta kaamarada la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco sida ay u arkaan hanaanka ay u dhacday doorashadii golayaasha deegaanka ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha aragtidooda ka hadlay ayaa isugu jiray xildhibaanadii looga adkaaday doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Burco, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhallinyarada. Dadweynaha ayaa isku aragti ka ahaa inay doorashadu u dhacday hanaan dimuqraadi ah oo ay dadku ku wada qanacsan yihiin. Xildhibaanada looga adkaaday doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Burco ayaa iyaguna qiray inay tahay hanaan dimuqraadi ah sida ay doorashadu u dhacday, ayna ku qanacsan yihiin natiijadii ay shaaciyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee degmada Burco. Waxaana dadweynaha hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Axmed Cabdifalaay, ee doorashadii imika u dambeysayna hadda dhacdayna lagaga adkaaday, waan qirayaa. Waxa weeye guud ahaan waxaan halkan ka caddaynayaa in aan ku ay ka dhacday doorasho aad iyo aad xor iyo xalaal u ahay, kuna qanacsanay natiijadayda iyo codkii ii soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya guddiga doorashada, guddiga komishinka qaranka oo si habaysan oo karaamo leh oo daacadnimo ku jirto doorashada u hogaaminaya ama u hagayay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kale u hambalyeynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay degmada Burco. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay oo kale xilkaa la idiin doortay waa xil culus. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala idinka baryayaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Tashada, isku duubnaada, burcanimo ku shaqeeya, xisbinimaha ku shaqaynina, dad walaalaa oo midnimada Burco ka shaqeeya ahaada haddii Ilaahay ka dhigo.
Si wanaagsan oo nabadgelyo ah bay u dhammaatay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu sidaa inoo ku wado. Waxaan leeyahay sidii foodka loo kala helay, sidii ay arrintu u dhacday, nin waliba inuu ku kalsoonaado. Waxaanay qadar Ilaahay weeyaan, Ilaahay baa wax qora. Reerkiinoo dhan haddaad soo kaxaysato oo aan laguu qorin heli maysid. Si fiican bay u dhacday.
Gobolka Togdheer ay magaalo madaxiisa aynu maanta joogno, degmadan Burco iyo intuu ka kooban yahayba, si fiican baanu ilaa iminka inay uga dhacday anagu aaminsanahay. Si wacanna way ku dhammaatay. Sidii natiijadu ku soo baxdayna waa si cadaaladda ku sugan weeye. Kolley qof cawda lama waayo, ummad ciiddaa ka badan baa sharaxnayd. Waa laga yaabaa qof ama laba meelaha ka yar camalaya inuu jiro, dadkuna way soo baxayaan cabashadu. Waxaan leeyahay majority aad bay u wanaagsanayd.
Magacaygu Aadan Jaamac Siciid, waxaan ahay bulshada gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku nool baan ka mid ahay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday gobolka Togdheer, run ahaantii waxaan u arkaa si fiican oo nabadgelyo ah inay u dhacday. Aad iyo aadna golahayaga deegaanka noo soo baxayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Haddaan ka hadlo doorashooyinkii dowladaha hoose ka dhacay Somaliland, anigu waxaan qabaa si wanaagsan oo heer sare ah iyo u dhacday. Weliba marka laga hadlayo siyaasaddii xisbiga Kulmiye, markii berigii hore odhan jiray xisbiyadaba ma furaya, wuu ku guulaystay baan odhan karaa.
Maadaama oo xisbiyadii ay tartan badan galeen, ninkii laga badiyay wuxuu noqonaya inuu ku qanco. Saasaan aaminsan anigu, waana ku hambalyeynaya dowladda sida wanaagsan ee u dhacday iyo qolada komishinka iyo xildhibaanadii soo baxay iyo kulliga adkaadaba.
Aad u hambalyeynaa doorashada sidee u dhacday. Waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waa lagu wada qanacsay baan u maleynayaa. Qof qof wax si tabarya wuu jira, qof qofkaasina wuu arki doonaa mar haddii dadku intii badneed ay hambalyeysay, si wacan u hambalyeysay, inta kalena way hambalyeynaysaa.
Magacaygu waxa la yidhaha Axmed Ibraahim. Waxaan halkan ka hadlayaa sidaan u arka fikir ahaan doorashadii tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Togdheer ay uga dhacday si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo xor ah oo daacad ah oo xalaal ah.
Cali Daahir Maxamed Boos, University.
Haddaba dareen ka duwan dareenkaasi ay bixinayeen qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Burco ayaa waxaa bixiyey qaar ka tirsanaa murashaxiintii ka qayb galay doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka dhacay magaalada Gabiley. Murashaxiintaasi iyagu hadhay ayaa waxaa si weyna uga cabanayaan, waa sida ay tilmaameen, ee habka doorashada ay u sameeyeen guddiga doorashooyinka ee gobolkaasi. Wariyahayaga Caydaruus ayaa nooga soo warramay magaalada Gabiley.
Qaar ka tirsan murashaxiintii urur siyaasadeedyada iyo axsaabta qaranka uga tartamayey doorashadii golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa eedeymo culus u soo jeediyey komishanka doorashooyinka ee degmada iyo wakiilada ururadu iyo axsaabtu inay ku kaceen cadaalad darrooyin ay ku kala xulanayeen murashaxiinta, islamarkaana aanay ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday komishanka Gabiley oo ay ka qaadanayaan ambiil ay ugu dacwoonayeen maxkamadda gobolka. Murashaxiintan oo ay ka mid ahaa Injineer Mukhtaar Xirsi Xasan, garyaqaan Daahir Maxamed Ciyaale iyo Imaam Axmed Suufi Haadh oo ka kala sharaxnaa xisbiga Kulmiye iyo ururada Wadani iyo Dalsan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Injineer Mukhtaar Xirsi Xasan, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye u tartamaya, waxaan u sheegayaa dadweynaha gudaha iyo dibaddaba jooga in ay ka dhacday musuq maasuq xisbiga Kulmiye gudihiisa ah, taasina ay koskaraysay ragga kooxaha ah ee wasiirada iyo xildhibaanada gobolka u dhashay oo doonaya rag ay iyagu raalli ka yihiin mooyaane aanay rag kale inay soo bixin. Eedda weyn waxa leh komishanka gobolka Gabiley oo mas-uuliyadda iyo maxaan ku rahay xaqsoorka mas-uulka ah, oo urur kasta iyo xisbi kasta hadduu yahay maxaan ku rahay muxaafid iyo hadduu yahay mucaaradba inuu garsoor u ahaado oo xaqiisa ilaaliyo ayaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii uga codka badnaa Dalsan, waana haystaa caddaymahaygii. Waxa dib loogu dhigay natiijaduna ahayd in la isdhaafiyo kadib markii ay kontaraa heshiis galeen komishankii iyo wakiiladii ururada. Kadibna waxaanu ka qaadanaynaa ambiisda sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka, xeer nambar 29/2003. Waxaanu racfaan u qaadanaynaa maxkamadda gobolka.
Fiidnimadii Khamiistii maanta ahaydna waxaa lagu dhawaaqay natiijadii sida weyn loo sugeeyey ee ka soo baxday doorashooyinkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba ururada iyo axsaabtu sida ay u kala heleen natiijadaasi lasoo saaray ayaa waxaa goor dhoweyd nooga soo warramay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Guddiga doorashooyinka ee degmada Hargeysa ayaa fiidkii caawa ku dhawaaqay natiijada doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Munaasabadii ku dhawaaqistay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada iyo ururada, komishanka doorashooyinka iyo weliba meerti ashraf aad u tiro badan. Natiijadii doorashaduna waxay u dhacday sida tan.
May total district Hargeysa gudaheedu wuxuu noqday 227 iyo 746. Ummaddu waxay ka heshay saddex kursi, UCID waxay heshay afar kursi, Kulmiye wuxuu helay toddoba kursi, Dalsan laba kursi, Rays hal kursi, Wadani afar kursi, UCID amin Xaqsoor afar kursi. 21 waxaa lagu kala helay sida buuxa, afarna waxaa lagu kala helay fractionkii. Marka afarta u horeeya helay, urur walibana wuu haystaa. Liiska magaceeduna waa kan: Kow, Ummadda, Axmed Cali Haybe Nuur, Khaalid Cabdi Cawad Abyan, Mustafa Cismaan Daahir. Waa saddexdii Ummadda ahaa. UCID, Maxamed Aw Aadan Weyrax, Khadar Ibraahim Axmed, Cabdilcasiis Maxamed Xaashi Maxamed, Maxamed Cabdi Aadan Yuusuf Kulmiye 1, Hanad Xaashi Axmed Cabdiraxmaan 2, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Maxamuud Caydiid Amiin 3, Cuthmaan Xasan Faarax 4, Injineer Yuusuf Warsame Siciid 5, Axmed Siyaad Maxamed 6, Axmed Daahir Axmed 7, Cabdi Cali Yuusuf. Dalsan waa 2, Cabdilcasiis Aadam Habane 2, Fu'aad Saxardiid Cabdi Caabi 2, Amiin Rice oo hal helay, Khadar Xuseen Cali. Wadani Maxamed 4 beelen 1, Maxamed Warsame Caalin, Cabdulqani Yuusuf Cabdilaahi, Cabdilaahi Aadan Cali 4, Cabdirashiid Faarax Xasan, Cabdirasaaq Faarax Xasan. Xaqsoor Saleebaan Daahir Cabdilaahi 2, Cabdilaahi Aw Aadan Maxamed 3, Cabdilaahi Siciid Faarax 4, Deeq Ducaale Cismaan. 25kii waa sidaa. Wallahu tacaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in waddankiisu uu diyaar u yahay in wadahadallo lagu furdaaminayo khilaafka u dhexeeya ay la yeeshaan dowladda waddanka Eritrea, taasoo aada uga duwan mowqifkii ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday ee Meles Zenawi. Halka laga dheehdo isdhexgalka qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya oo ah waxbarashada heerka jaamacadeeda ayaa waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan jaamacadda magaalada Jigjiga iyo munaasabad ka dhacday oo qowmiyadaha kala duwani ay dhaqamadoodii cuntadooda kusoo bandhigeen. Balse marka hore aan eegno Puntland. Siyaasiga Genaraal Cabdilaahi Siciid Samatar ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee dekada ah ee Puntland. Markii halkaasi uu ka soo degay ee dadweyne fara badan oo taageerayaashiisii ay soo dhoweeyeen kadib, ayaa generaalka oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey Puntland waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in bisha dambe wakhtigii xilka loo igmaday uu kaga dhan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdiisa. Magaalada Boosaaso waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si diiran loogu soo dhoweeyey siyaasi Cabdulaahi Siciid Samatar, islamarkaana u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Sidoo kale soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin xilal kala gedisan ka soo qabtay Puntland, gaar ahaan dowladda haatan jirta. Soo dhoweynta Cabdulaahi Siciid Samatar kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaasuu saxaafadda kula hadlay. Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan wakhtiga u haray dowladda haatan jirta uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, wuxuuna sheegay in guddiga fulinta 7da bisha Janawari ee 2013-ka ay xilalkooda ay ku egyihiin.
Faroole waa madaxweynaheenni, waa la doortay, annagu saaxiib baanu ahayn, wasiirka amnigana waa noqday. Doorashadiisii ragga wasiir amni baan ahaa, ragga nabadgelyada kala shaqeeya baan ahaa. Waqtiga lagu doortay waa taqaana, 4 sano ay ahayd. Ballantu qaaday waxay ahayd 4taas sano haddii aan dhammaysto sida lagu sharfay baan ku soo dadweynaha ku soo celinayaa bay ahayd. Waxa weeye muddadu waxay kaga eg tahay 7da bisha January ayay kaga eg tahay guddiga fulinta, waa madaxweynaha iyo wasaaradiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka guddiga. 7da ayay kaga eg tahay bisha January 1900 2013-ka.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa ugu baaqay simada Puntland in ay arrimaha haatan ka jira Puntland ay soo farageliyaan, ayna doorkooda ay cayaaraan.
Simadaanu leenahay simow xaaladda waad ujeedaan meeshay marayso. Hadda waxaad sugtaan waxa weye wax qaban karnaa waxa weye marka intaan dhibaatadu dhicin weeye. Muddadina waa dhowdahay. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinku adkaynayaa anugu gaar ahaan, ha suginin waqtiga dadka wax kala dhaha. Ilaa hadda doorkeenu ma muuqdo, waad aamusan tihiin.
Haddii waxaad sugaysaan waxa weeye in laysku dhaco miyaad sugaysaan?
Puntland ayaa haatan waxay dadaal xoog badan ay ugu jirtaa inay kaaba geliso nidaamka asxaabta badan ee ku dhisan dimuqraadiyadda. Maruu Jenaraal Samatar oo arrimahaasi uu ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Annagu kama soo horjeedno dimuqraadiyadda, kama soo horjeedno. Cahdigii hore waa ku dhignayd, laakiin awood weli looma helin. Waana ogtihiin dimuqraadiyadda waxaa ka horreeya shuruud bay leedahay. Shuruuddii dimuqraadiyadda ka horreysay Puntland kama socoto.
Toddobaadkii hore ayaa ahayd xaflad ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, halkaasuu madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu ku sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo mucaarad ahi.
Ciddii hadlaysa codka waa loo ogolyahay hadday sharci ku hadlayso. Waddanku dastuur buu leeyahay, shuruucna waa leeyahay. Amni darre ciddii ku hadlaysa iyo qas iyo burburin ciddii la aqbali maayo, laakiin ciddii nidaam ku hadlaysa, idaacadaha jira ha ka hadleen, axsaab ha furteen, barnaamij ha la yimaadeen, dadka ha shirsadeen, dariiqaas la furay ha ku hadleen, waan ogolahay, waana soo dhoweyn. Annagaaba u baahan mucaarad, laakiin mucaaradka adduunka jiro kalaan u baahan.
Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa xilal kala gedisan waxa uu hore uga soo qabtay dowladihii hore ee Puntland iyo weliba tan haatan jirta uu madaxda uu ka yahay Cabdiraxmaan Faroole, isagoona ahaa wasiirka amniga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Sannadihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa soo noqnoqonayay dilka iyo dhaawaca iyo bililiqaysiga loo geysto Soomaalida ganacsatada ee ku dhaqan dalka South Africa. Inta badanna dhacaasi iyo bililiqadaasi Soomaalida waxa ay kaga yimaadaan kooxo budhcada. Hase ahaatee waxaa lagu soo warramayaa iminka in magaalada la yidhaahdo Port Elizabeth iyo nawaaxigeeda ay bilayska oo labisani dhacayaan Soomaalida halkaasi ku ganacsadaa. Wariyaha iyaga Maxamed Xuseen Yuusuf ayaa warka noo soo diray.
Ciidamo xiran dareyska balayska Koonfur Afrika ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay dhac ka geysanayeen tuulooyin ku xeeran magaalada Port Elizabeth, halkaasoo ganacsi ay ku leeyihiin ajaanib ay hormuud ka yihiin Soomaali. Sida wax u dhaceen waxaa TV-ga caalamiga Universal ugu waramaya milkiilaha dukaanka Cismaan Cabdulle Barqadle oo isagoo saacado ka hor laga soo daayay xabsiga.
Dukaanka aniga aan leeyahay ayaa waxaa dhacday wiilkii laga soo tagay ayaa booliis yimideen. Waxay yidhahdeen iridda fur, fur iridda. Iridda ka furay. Iridda markii uu ka furay asigii dhammaayna yani waa la dalacay oo gaarigii ku rideen. Markii gaariga asigii ku rideen ayaa booliiska gudaha u galeen. Wixii lacag oo yiili ay soo qaateen, xabado ayaga jeebkooda ay ku wateen u malaynayna ayay meesha macnaha saareen. Ay yidhaheen xabadahanaan yani kugu qabanay, waan ku xiraynaa. Police stationkay u qaadeen. Markii uu soo wacay aan arrintaa helay ayaan ku orday. Waxaan tagay police stationka tagay. Police stationka waxaan yidhi ninkan yani lacaga booliiska ay soo qaateen, lacagtii booliiska ay soo qaateen ayaan u baahanahay ayaan yidhi. Lacagtii markaan sheegay yani booliiskii ninkii taliyaha ahaa ayaa rabaxtay u dhuftay, dhinaca ii tuuray. Waxaan galay yani qol qolow geliyey. Kuwii kale ugu dawey waxay yidhaheen ninkaa inaad xirto ood xabsiga aad geyso geliso maahan, yani kiisku naga furaya. Haddii aad naftaada jeceshahay yani waa inaad yani aad kiiskan aa kansashaa. Haddii aadan kiiska aadan kansalin yani wixii kugu dhaco waad ogaanaysaa u dhahay. Marka saaka markii aan soo baxay yani danta waxay u qasabtay lawyerkii inaan dib ugu laabto kiiskii oo yiraahdo iska dhaaf yiraahdo, maadaama nafteyda aan ku badbaadinayo.
Dhanka kale, xogayaha guud ee jaariyadda Somali Community Board ee gobolkan Eastern Cape, Yuusuf Nuuna Maxamed Yuusuf Elay, oo markii falalkaasi dhaceen kadib madaxda booliska kulan degdega la yeesheen ka jaaliyad ahaan, ayaa halka xaalku maraya waxaa ugu waramay TV-ga Universal, waxaana hadalkiisii ka mid ah.
Xaafad ku dhex taallo ama police station ku dhex yaallo oo la yidhahdo Kawazakele ayaan kulan shalay la yeelanay. Kulanka wuxuu ku saabsanaa laba arrimood, labadaas arrimood oo kala ah in askarta nabad sugidda ah ay ku xadgudbaan dhalinyarada Soomaalida ah, xadgudubkaas oo ah xag dhac askar inta gashay ee hantida ka qaateen, dhalinyaradii meesha ka shaqaynaysay ama ku ganacsanaysayna inay handadeen ayagoo micnihii isticmaalaya.
Haddaba dhaca ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika lagu hayo ayaa mid tuugada hubaysan keliya aysan geysan, waxaana jira askar xiran darayska balayska oo dhac bareer ah u geysta Soomaalida ku ganacsata meelaha ka baxsan magaalooyinka. Maxamed Xuseen Yuusuf Xaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga nooga soo warrama dalka South Africa. Waa hagaag, weli waxaynu ku jirnaa warkii caalamka oo ay idinkala socotaan telefishinka Universal. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo la yeesho hogaamiyaha waddanka Eritrea si markaasi meesha looga saaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeya labadaasi waddan. Iyo munaasabad ka dhacday jaamacadda magaalada Jigjiga oo ardayda ka socota qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ee jaamacaddaasi dhigata ay ku soo bandhigeen dhaqamadooda. Weliba qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah waa xoghayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton oo dhowaan jagadaasi ka degi doonta, oo afartii sannadood ee xilka ay haysay noqotay xoghayihii ugu safarada badnaa ee soo mara abid waddanka Maraykanka. Waa xoghayihii arrimaha dibadda ee ugu safarada badnaa ee soo mara dalka Maraykanka, waxaana masaafada ay jartay afartii sannadood ay dhan tahay 1,500,000 oo kilomitir, waxaana ay soo martay 112 waddan. Warbixintaasina weli. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in wadahadalla ay la yeelato hogaamiyeyaasha waddanka Eritrea si markaasi loo furdaamiyo oo meesha looga saaro khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya labadaasi waddan. Khilaafaadkaasi soodinta ku saabsan oo keenay dagaalkii labadaasi waddan ka dhex qarxay sanadkii 1998-kii. Dagaalkaasi oo 2 sannadood socday ayaa waxa uu dhammaaday sanadkii 2000, waxaana lagu qiyaasayaa in dagaalkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 100,000 oo askari oo ka kala tirsanaa labada waddan. Haddii haddaba uu kaga dhabeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadalkaasi, ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee hogaamiye Etoobiyaani uu wadahadallo la yeesho madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki tan iyo intii murankaasi uu bilaabmay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadalkaasi waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishanka Al-Jaziira, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto oo ay wadaxaajoodaan Isaias Afwerki. Labadaasi waddan ayaa jiqis ku ahaa tan iyo intii ay isku qabteen magaalada Baadhame la yidhaahdo oo soodinta ku taalla, oo markii dambe guddiga caalamiga ee soodimuhu ay siiyeen dalka Eritrea, laakiin arrintaasi Etoobiya ay diiday, iyadoo Etoobiya weli haysata degmada Baadhame. Waxaana lagu soo waramayaa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa sida hadalka uu dhigay, inuu damacsan yahay in labadaasi waddan ay iska kaashadaan la dagaalanka saboolnimada intii ay isku taagnaan lahaayeen, oo loona baahan yahay buu yidhi in gobolkaasi wadamadiisu isdhexgal ay yeeshaan. Waxaana uu sheegay intaasi ay uga macaash badan tahay labada wadanba marka la eego khilaafkan iminka taagan. Eritrea ayaa madax banaanideeda waxa ay ka qaadatay Etoobiya sanadkii 1993-kii, kadib markii halgan dheer oo 30 sannadood socday ay usoo galeen xornimadooda. Halgankaasi ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa kuwii ugu qadhaadhaa ee soo maray qaaradda Afrika. Bishii Maarj ee sanadkan ayaa ciidamada waddanka Etoobiya waxaa weerar ay ku ekeeyeen saldhig militari oo Eritreyaanku ay leeyihiin, kadib markii la dilay shan qof oo Yurubiyan ahaa oo iyagu booqanayay dalka Etoobiya, arrintaasoo Itoobiyana ay ku eedeysay in Eritrea ay ka mas-uulahayd. Labadaasi wadan ayaa midabaka kale waxa uu ku eedeeyaa inuu taageero kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda. Qowmiyadaha faraha badan leh haddaba kala duwan ee ku wada nool dalka Etoobiya, meelaha wakhtigan xaadirkaa laga dheehdo isdhexgalkooda ayaa waxaa ka mid a jaamacadaha waddankaasi oo ay wada dhigtaan dhammaanba ardayda kasoo kala jeeda qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Etoobiya. Haddaba jaamacadda ku taalla magaalada Jigjiga ee magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ardayda kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan ay kusoo bandhigayeen dhaqamadooda iyo cuntadooda. Warbixintana waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
Diyaargarowga xuska sanad guurada toddobaad ee qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaa ka socda guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo lana xusi doono maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa oo ku beegan 29-ka bisha Hidhaar ee 2005 ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Haddaba jaamacadda Jigjiga oo ka duuleysa u diyaargarowga xuska ayaa soo bandhigtay bandhig dhaqameed ay dhammaan ardayda kasoo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee dalku ay muujinayeen dhaqankooda iyo cunadooda qoomiyad kasta u gaarka ah, iyadoo abaabulkaasi ay lahaayeen waaxda taariikhda iyo maareynta dhaqamada dhaxaltooyada ee jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo ugu horeyn furitaankii bandhig dhaqameedkan uu ka hadlay madaxa diiwaangeliyaha ahna kusiisimaha madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Maxamed Cabdalla, oo sheegay in jaamacaddu ay ka turjumayso dhammaan qoomiyadaha dalka Itoobiya, maadaama ay jaamacaddu ay wax ka bartaan arday kala duwan oo kasoo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee ku wada nool dalka Itoobiya, islamarkaana looga baahan yahay in ay ardaydu ay muujiyaan wada noolaanshaha iyo isku dulqaadashada iyo kor u qaadida dhaqamada kala duwan. Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay qaar kamida shaqaalaha Jigjiga oo sheegay in ujeedada bandhig dhaqameedkani ay tahay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga una kala faa'iideysan lahaayeen midba midka kale waxa uu kaga duwan yahay iyo sida ay si wadajira u wada xusi lahaayeen xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Waana kuwan qaar kamid ah ardayda kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna dareenkooda farxadeed tilmaamay.
Dhaqamada kala duwan ee Itoobiya ka jira, ilaa iyo intaa 80 qoomiyad, 70 dhowr qowmiyadood ka jira, dhaqamadooda kala duwan ayuu midabba soo bandhiga dhaqankiisa oo midka kala baranaya. Marka dee adigu guud ahaan waa isbarasho iyo isjacayl baa laga dhaxlaya.
University waxaa dhigta qoomiyado badan, arday badan isugu timiday. Arday kasta ardaydaasoo ka tirsan inta Itoobiya qowmiyaday ka tirsan tahay, qowmiyad kasta way baranaysaa qowmiyadda kale dhaqankeeday baranaysaa. Si isdhexgal fara badan oo ardayda way dareemayaan.
Wallaahi waa dareen farxad leh. Aniguna sida iyagu koogii noo tuseenana waa ka labiskaygii waan soo xidhay, cuntadeenina cunto dhaqameedkiina meesha waan ku tusnay. Aduu isdhexgal iyo isfahan qaaliyana way tahay, waayo iyaguna intay keenii bartaan, annaguna aan koogii barano insha Allah.
Gabagabadii bandhig dhaqameedkan ayay ardayda kala turjumaysay qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ay kusoo bandhigeen dhaqankooda iyo cunadooda kala duwan, iyagoo islamarkaa sharaxaad kala duwan ka bixinayay cunadooda ay kusoo bandhigeen bandhig dhaqameedkan. Ayaana Bib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriyi, intaasi ayuu ku dhan yahay. Ee dhammaantiinba waxaanu idiin rajaynaynaa jimco wanaagsan iyo nabadgelyo.